Kulankan oo u dhexeeyay howlwadeenada iyo mas'uuliyiinta Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada Dowladda Hirshabelle, islamarkaana loogu areysanayay dardargelinta shaqada iyo howlaha baaxadda leh ee wasaaradda horyaala, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Shirka inta uu socday ayaa lagu lafaguray sida ugu habboon oo kor loogu qaadi lahaa horumarinta deegaanka si loo helo deegaan nabdoon iyo xal u helidda dhibaatooyinka ka dhasha khataraha isbeddelka cimilada. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada Dowladda Hirshabelle, Xildhibaan Ibraahim Cabdikariim Guduudow, ayaa howlwadeenada wasaaradda ugu baaqay inay sare u qaadaan shaqadooda, maadaama Wasaaradda Deegaanka Hirshabelle ee bulshada Hirshabelle u hayso shaqooyin aad muhiim u ah, loogana baahan yahay inay dardargeliyaan hiigsiyada iyo qorshayaasha wasaaradda u dejisay in la gaarsiiyo bulshada. Sidoo kale Wasiir Ibraahim Gaduudow ayaa u mahadceliyey dhammaan dadkii kasoo shaqeeyey kulankan muhiimka ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta farxad weyn inoo ah in maanta barnaamijkii aan sugaynay muddo badan inoo qabsoomay, shaqaalihii wasaaradda isku yimaadeen. Barnaamijkan qabashadiisana maaragtay muddo badan aan aad ugu tala jirnay si loo bilaabo howlahan hor yaallo, shaqooyin badan wasaaradda u yaallo. Shaqooyinkaas sida loo qabtaa maanta horta aan ka tashanaynay qaabkii maaragtay aan wax yeeli lahayn. Wasaaraddana aad ay ugu faraxsan tahay, taasna waxay calaamad u tahay unuglaanta in wasaaradda ay unugushahay, in meesha ay taagan tahay ay ka dhaqaaqdo. Dhammaan shaqaalaha wasaaradda ee maanta sida quruxda badan leh fikradooda isku dhaafsaday oo maaragtay ayagana waa u mahad celinayaa. Shaqadan hadday bilow tahay, waa inay noo socon doontaa hadduu Eebbe idmo. Mar koowaad iyo mar labaad waxaan u mahad celinayaa Jarmalka iyo EU-da oo inta u badan saaxiib dhow la ah wasaaradda environmentiga, ayagana noo taabageliyey. Wasaaraddana way soo dhaweyneysaa. Anigoo ah wasiirkii wasaaradda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, aadaan ugu faraxsanahay, shaqaalaha ugu faraxsan yihiin. Muhiimadda ugu weyn ama ahmiyadda ugu leeyahay maanta meetingkana wuxuu yahay, runtii wasaaradda waxaa u yaallo howlo badan oo maaragtay muhiim u ah deegaanka iyo dadka. Howlahaas haddaanan maaragtay discussion laga sameynin oo la is xog wareysanina, maaragtay ma qabsoomi karaan. Shaqaalihii ka kala yimaaday gobollada maaragtay Hirshabelle maaragtay u yimaaday maanta shirkan quruxda oo maaragtay aadka u wacnaa inay kasoo qayb galaan, laisku wareysto wixii barnaamijyadana maaragtay meel isla dhigna, maaragtay ayagana waa mahadsan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan mahad celinayaa bahda howlwadeennada wasaaradda oo mar walba oo maaragtay isku xil saara sidii wasaaradda iyo bulshada ugu adeegi lahaayeen.
Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada Dowladda Hirshabelle ayaa muddooyinkan dambe wado dadaalo lagu horumarinayo dadka iyo deegaanka, ayagoona diyaariyey qorshayaal wax ku ool ah. Maxamed Diite, Telefishinka Dowladda Hirshabelle, magaalada Jowhar.